Aan ku bilownay, wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa ka warbixiyey dagaal shalay galabnimadii deegaanka Balli Khadar ee buuraleyda Galgala ku dhex maray ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca. Wasiirku waxaa kaloo sheegay in magaalada Boosaaso ay ka soo qabteen qaraxyo iyo xubno lala xiriirinayo ururka Daacish. Wariyaha VOA Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa ugu horreyn weydiisay wasiirka xaaladda guud ee Puntland.
Aad baan u mahadsan tahay, Faadumo. Xaaladda guud ee dowladda Puntland amniga marka laga hadlayo, waxaan odhan karnaa xaalad aada u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyey ku jirtaa. Marxalado kala duwan bayna soo martay xukuumaddan haddeer jirta ee uu hogaanka u yahay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa aanu xoogga saaray in laga dhabeeyo ballanqaadkii bulshada madaxweynuhu uu u sameeyey oo ahayd in priority-ga la siin doono amniga marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaanu marka wakhti badan gelinay inaanu qorshayaal aanu u samayno sidii amniga levelka uu joogay kor looga soo qaadi lahaa, kalsoonida shacabka loo xoojin lahaa, cadowga nooc walba uu yahay, ama argagixisa ha noqdo ama cadow kaloo jira ha noqdee, in dhammaantood lala dagaalamo ilaa la gaarsiiyo in laga suuliyo dhammaan deegaanada Puntland.
Shalay waxaan maqlaynay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu inuu ka dhacay Balli Khadar. Maxaa ku dhintay, maxaase ku dhaawacmay?
Waxaa jira wadooyin laga samaynayo inta udhexaysa Ballikhadar ilaa iyo Galgala. Waxaa jira ciidamo ilaalo ah oo wadooyinkaa ilaaliya si aysan cadowga ugu soo dhumaalaysan oo ay miinooyin u gelin. Waxaa dhacday xilli habeennimo ah in ay halkaa isku heleen cadowgii halkaa ku talagalay inay ku dhibaateeyaan ciidamada dowladda Puntland iyo ciidamadii ilaalada waddada ahaa. Khasaaraa jira oo dhinacooda iyo dhinac iyagaba ah, wax weyn oo haddeer macno lena ma aysan ahayn.
Wasiir, maxaa khasaare soo gaaray dhinaca ciidanka? Kollay dagaalku muddo kooban buu socday.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta aanu haddeer ognahay, dhinaca dowladda nin dhimasho ah iyo nin dhaawacaa jira. Iyaga dhinacoodana ilaa saddex nin oo dhimasho ah iyo dhaawac ay qaateen baa jira.
Dagaalkaas xagee ka dhacay, goormuuse dhacay?
Xalay adigu xilliyadii afurada meelahaas waa dhacay, waxa uuna ka dhacay soona Balle Khadar.
9-kii bishan May waxaa jiray iska horimaad magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada BSF ee Puntland iyo rag ka tirsan Daacish. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka dhacay. Howlgallo ka dambeeyey ayaa ciidamada ammaanku waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Ma jiraan dad arrimaha lala xiriirinayo oo ay ciidamadu soo qabteen?
Aad baa u mahadsan tahay, Faadumo. Sidaad og tahayba, arrimaha ku saabsan amniga marka ay qabyada yihiin oo ay gacanta ku hayaan laamaha amniga, badanaa lagama hordhaco lamana baahiyo, laakiin keliya waxaan kusoo koobi karaa in ay ku guulaysteen laamaha amniga ee ka howlgelayay magaalada Boosaaso in ay gacanta ku dhigaan kooxo argagixisada ah oo isku xiraa iyo shabakado isku xirnaa. Qaybna ay laayeen, qaybna ay dhaawac iyo caafimaad qabba ay ku qabteen. Welina ay socoto qorshihii shabakada isku xiran gacanta loogu wada dhigi lahaa. Qaraxyo fara badan oo ay diyaariyeenna gacanta lagu dhigay. Qaraxyadii ay diyaariyeen goobihii ay ku diyaariyeen baa laga helay.
Iska horimaadka kadib miyaa qaraxyadan gudaha magaalada Boosaaso ay ciidamadu howlgal kusoo qabteen?
Goobihii ay deganaayeen dadkii gacanta lagu qabtay ee shabakada ka tirsanaa, goobihii ay deganaayeen waxaa laga helay qaraxyo fara badan ay ku diyaariyeen oo ay ku talagaleen dadka ku dhibaateeyaan. Gacanta laamaha amnigayna ku jirtaa.
Waa imise qof dadka aad sheegtay in qaraxyadaas lagu soo qabtay? Imise guri ayayse deganaayeen?
Arrintaas ma raba haddeer inaan tafaasiisheeda galo. Weli waxay ku jirtaa baarid. Markay dhammaystirmataanu ka hadli karnaa.
Dhinaca magaalada Garoowe haddii aan aadno, waxaa jira kooxo aan haybtooda la garanayn inay dhaceen xarun ay leedahay shirkadda Somtel. Dadka gacanta ma lagu soo dhigay? Hanti intee leeg bayse dhaceen?
Arrintaas waxaan odhan karnaa saa u sheegtay ma aha. Waxaa jirta cabasho nooga timi shirkad ka mida shirkadaha in gaari gawaaridooda ka mida oo dhaqaale u siday xafiis xafiisyadooda ka mida in ay nimanaan haybtooda la garan in ay waddo u galeen, lacagtiina ay ka qaadeen. Arrintii laamaha amnigu ay ka howlgaleen, waxa ayna gacanta ku dhigeen dad aanu ku tuhunsannahay in ay yihiin dadkii fuliyey arrintaa. Baaridii baana ku socota weli.
Puntland waxay joojisay qaadka. Tan iyo intii ay qaadka joojisay waxaa dhacay weeraro kaga imaanaya dhinaca dadka qaadka ka ganacsada, qaybtooda iyaga dhib baa loo geystay. Arrimaha noocaasa maxaad ka qabateen? Go-aankii Puntland ay Joojisay qaadka ma sii soconaya?
Ilaa haddeer waa uu soconaya go-aanka ilaa laga noqdo oo ama la fasaxo. Waxaana odhan karnaa intii haddeer go-aanka la dhaqangeliyey waxa ay laamaha amnigu ay ku guulaysteen qaadad fara badan oo la damacsanaa si sharci darraa in lagu soo geliyo Puntland oo laga soo geliyo deegaanada berriga, maadaama ay hawadu xaniban tahay. Waxaan odhan karnaa intoodii badnaydna waxaa gacanta ku dhigay laamaha amniga, waxaana la waafajiyey sharcigii, maxkamaddaa la horgeeyey, meelihii lagu qabtay baana lagu gubay dhammaantood.
Kaas wuxuu ahaa wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo.